Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Madaxa fulinta ee dhanka xidigaha ee lagu magacaabo Gordon Taylor ayaa sheegay qorshaha cusub ee lagu dhammaystiri doono xilli ciyaareedka 2019-2020 horyaalka Premier League-ga. Kulamada Premier League-ga ayaa la ciyaari doonaa wax ka yar 90 daqiiqo marka xilli ciyaareedkani dib uu u bilowdo, sida uu sheegay madaxa fulinta ee ururka xidigaha kubadda cagta ee Taylor. Maamulka Premier League ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan wadooyin badan oo lagu ilaalinayo caafimaadka xidigaha iyo weliba shaqalaha xilli lagu dhex jiro xaalad adag oo ku qotanta caabuqa coronavirus. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo bandhigay in lagu ciyaari karo ilaa iyo garoomo gaar ah iyo weliba in la samayn doono shan badel koox kastaba inta ay soconayso ciyaar. Haatanna madaxa fulinta ee ururka xidigaha kubadda cagta Gordon Taylor ayaa waxa uu sheegay inuu jiro qodob kale oo la doonayo in lagu dhammaystiro xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ga. Taylor oo la weydiiyeyna in la kasalayo xilli ciyaareedkan iyo in kale, wuxuu u sheegay BBC Radio 4: "Waan arki doonaa waxa dhaca. Keliya waxaan ka hadlayaa qorshaha cusub ee soo socda. Ma garan karo waxa dhici doonaa mustaqbalka, ma garan karo waxa la qaadan doono. Ilaa iyo haatan qorshaha lasoo bandhigayo waa in aan badinnaa oo la sameeyaa in la ciyaaro 90 daqiiqo kulan kastaba, in lagu ciyaaro garoomo caadi ah." Marka waxaa dhan kasteetaba soo baxaysa warar tilmaamaya in xitaa kooxaha ay macquul tahay in ay ciyaaraan wax ka yar 90 daqiiqo, sida ay bubuuninayaan jariiradaha cariga Ingiriiska. Kooxda Manchester City iyadana waxa ay doonaysaa in heshiis cusub ay ka saxiixato xidigooda qadka dhexe ugu ciyaara ee Kevin De Bruyne dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ma jiro ilaa iyo haatan wakhti la hubo inuu dhammaan doono xilli ciyaareedka sababo la xiriira joojintii tan iyo bishii Maaj ee faafista caabuqa coronavirus. Kevin De Bruyne ayaa shaki weyn geliyey mustaqbalkiisa Manchester City ka gadaal markii uu qirtay inuu isaga tegi doono haddii kooxda 2 sannadood ay ka maqnaato tartanka Champions League. Taasi beddelkeedana maamulka Manchester City ayaa qaatay mowqif ay doonayaan in ay kusii ceshtaan laacibka reer Belgium. Isla wargeyska ayaa tilmaamaya in kooxda Manchester City ay doonayso in heshiis cusub ay ka saxiixato xidiga si muddo dheer ugu sii sugnaado istaadiyaha Itixaad iyo magaalada Manchester. Maamulka La Liga Spain ayaa si rasmi ah u soo saaray warbixin ay kooxaha ugu ogolaanayaan inay dib u bilaabaan tababarka toddobaadkan kadib markii la joojiyey tababarka kooxaha sababa la xiriira caabuqa coronavirus. Xilli ciyaareedka 2019 iyo 20 ayaa la joojiyey bishii Maaj sababa la xiriira xanuunkan saamaynta xun ku yeeshay caalamka oo dhan, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa si rasmi ah u ogolaatay in kooxaha ku soo laabtaan tababarka. Isla maamulka ayaa sheegay in tartanka La Liga uu si rasmi ah u soo laaban doono bilowga Juun ee soo socota. Kooxaha dhammaantood waa ay ku laaban karaan tababarka toddobaadkan kadib markii wasaaradda caafimaadka ay ogolaatay, ayaa maamulka La Liga Spain lagu sheegay warbixin uu soo saaray. Sida ay khabiirada caafimaadka ay ku taliyeen, kooxaha ayaa xidigaha siin doona tababar keli keli ah marka laga qaado baaritaan la xiriira in xanuunka ay qabaan iyo in kale. Oo horyaalka La Liga Spain ayaaba wejiyaad ka wacan midka Premier League-ga haatanba ku tillaabsaday ka gadaal markii wasaaradda caafimaadka ee dowladda Spain ay ogolaatay in kooxaha tababar ay sameeyaan. Maamulka La Liga Spainna ay ku qasbayaan kooxaha in tababarkooda ay dib ugu soo laabtaan ka gadaal 53 maalmood oo wax kulana aanan laga ciyaarin gudaha Spain. Haddana kooxda Barcelona ayaa xanuunka coronavirus si buuxa ugu baari doonta ciyaartooydooda maanta oo Salaaso ah ka hor inta aysan ku laaban.
Tababarka. Dhinaca kalena, Real Madrid iyadana waxay tababarka ku soo laaban doontaa 11-ka bisha May, iyadoo xidigahana ay mari doonaan ka hor tababarka baaritaan ku qotoma caafimaadkooda oo dhinac kasteetaba labada kooxood ee ugu weyn Spain xaaladoodu sidaasi ayay noqonaysaa. Xidigii hore ee kooxda Barcelona Xavi ayaa isna wuxuu ka hadlay macquulnimada ay Barcelona kula qabsan karaan haddii midkood ay la soo wareegto Aubameyang iyo Sadio Mane. Barcelona suuqa waxay ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd weerariyaan dhammaysan oo kooxdan ka dhisan gobolka Catalonia ayaa baadigoobkeeda suuqa waxaa qayb ka ah Aubameyang oo Arsenal u ciyaara iyo sidoo kale Mane. Hase yeeshee, Xavi oo ka hadlayay arrintaasi waxa uu yidhi: Aubameyang iyo Mane wa ay dili karaan koox kasta, laakiin Barcelona ayaa u baahan xidigo kubadda ku wadi kara meelo cariiri ah. Haddii laga hadlo xidigaha la qabsan kara Barcelona, ma jiraan in xidig uu si fiican uula qabsan karo kooxda Barcelona. Barcelona waxay u baahan tahay xidigo la mida Samuel Eto'o iyo weliba Luis Suarez oo kale, ayuu bannaanka soo dhigay. Waxaana uu caddeeyey mashiinkii khadka dhexe ee kooxda Barcelona, haatanna ah macalimka Al Sadd, in dhinac kasteetaba aysan la qabsan karin kooxda Sadio Mane iyo Aubameyang. Xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa sheegay inuu doonayo inuu sameeyo wixii uu dunidan ka dhigay halyaygii Barcelona ee Andres Iniesta, kaasi oo taariikh mug iyo meeqaam leh ku qaatay intii uu ku sugnaa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Iniesta ayaa waqti guulo iyo weliba hanan ciyaareed cajaa'ib leh ku soo bandhigay istaadiyaha Camp Nou 16 sannadood, isagoo u ciyaaray tartamada oo dhan ilaa iyo 674 kulan. Sidoo kale wuxuu kula guulaystay sagaal koob oo La Liga ah iyo afar Champions League. Bruno Fernandes ayaana qirtay in weliba uu jeclaan lahaa qaabka uu u ciyaara Iniesta oo kale in uu yeesho, isla markaana uu ku guulaysto abaalmarinta xidiga ugu wacan uguna wanaagsan dunida ee Ballon d'Or. Fernandes oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: Xidiga aan jeclaa mar weliba oo aan la socday wuxuu ahaa Iniesta, sababtoo ah wuxuu ka ciyaaraa inta u dhaxaysa 8 ama 10, waana inta aan jeclaan lahaa in aan ka ciyaaro. Waa xidig mar weliba aan jeclaa in kubadda uu haysto, mar weliba uu qaato khatar ayay ahayd. Waxaana u malaynayay inuu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee dunida. Aniga ahaan wuxuu Iniesta ii ahaa mid cajiib ah, mana garanayo sababta uu ugu guulaysan waayey Ballon d'Or marka loo eego in wax weliba uu ku guulaystay. Tan iyo markii Manchester United uu ku soo biiray Janawari, Bruno Fernandes waxa uu dhaliyey saddex gool, afar kalena caawiye ayuu ka noqday sagaal kulan uu ciyaaray, oo dunidoo dhan ayaaba ka taaganba dhabanahays Bruno Fernandes sida uu ula qabsaday kooxda Manchester United, oo maxaa yeelay wuxuu soo bandhigay wax aanan laga filayn. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabad gelyo.